Tababarkani oo lagu baranayay qaababka ugu sahlan ee loo ganacsado ayaa waxaa ka faa'iidaysanayay qaar ka mid ah qaxootiga ka soo laabtay dalka Yemen. Tababarkani oo ka qabsooma Hotel Wamo ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa soo qabanqaabisay hay'adda IOM, iyadoo muddo 3 maalmood uu u socday qaar ka mid ah qoysaskii dib ugu soo laabtay dalka. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha guddiga dib u soo celinta qaxootiga Jubbaland, guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee degmada Kismaayo iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyntii ayaa waxaa munaasabadda ka hadashay guddoomisada guddiga dib u soo celinta qaxootiga Jubbaland, Maryan Aw Cali.
Waxaa kale oo aan mahad u celinaynaa hay'adda brograamkan u siisay ummadda Soomaaliyeed oo runtii u baahan. Sida laidiin sheegayba, anigu waa Maryan Aw Cali, waxaan ahay guddoomiyaha qaxootiga iyo barakacayaasha. Annaga haddaan nahay dowladda Jubbaland, waxaan dadaal ugu jirnaa sidii dadka Soomaaliyeed ay horumar u gaari lahaayeen oy uga bixi lahaayeen boonadan dadkanaga ragaadisay oo runtii dib u dhaca ku samaysa. Arrintan waa ka shaqaynay IOM na waxaan nidhi intii dadka raashin la siin lahaa, ganacsi inay furtaan waaye. Wixii ganacsi leh oo dukaamo yaryara leh waxa loogu daro si ay iyagu xooggooda u maalaan oo u shaqaystaan. Ummadda Soomaaliyeed weligeed iyadaa shaqayn jirtay. Nasiib darrada dhacday dagaaladii, waxaan barannay inaan gacanta hoorsanno oo aan sugno, inaan qof ajanabi ah ka sugno inuuna siiyo boono. Boono waxba ma tarto. Boono waa ragaadisaa qofka, waxay ka qaadaa dadnimada shaksi iyo dadnimada wadaninimo ayay boono qaadaysaa. Emergency markii qof ku dhaco waxa la siiyo, laakiin inaan caadaysanna waa khalad. Waxaan marka idinka rajaynaynaa, annagu waa idin soo xulnay, dukaamadiina waan soo aragnay, inaad dad shaqaysanaysa tihiin waan aragnay. Insha Allah hay'addu 6 bilood ka bacdiina waxaa la idinku samaynayaa survey. Qofkii dukaamadii ay ballan qaadeen oy dhaheen waa wadnaa, waxaan rajaynaynaa dukaamada inaan ka aragno horumar, sababtoo xoolahan la idin siinahayo waa inay faa'iido dhalaan. Keliya lacag idinma aana siinin, sidaad faa'iidada u samayn lahaydeen ood bookkeeping u samayn lahaydeen ood horumar u gaari lahaydeen, iyadana waa idinku darnay. Training baa laydiin furay. Insha Allah waxay ila tahay inaad taasna aad ka faa'iidaysateen. Marka waxaan idinka codsanahayaa in la shaqaysto, xooggiinna inaad maashaan, inaad ilmahaaga xooggaaga ku korisaa ayaa waxay ka fiican tahay salaadii inaad inta hay'ad hor istaagto aad ka u istaagto boono raashin wax la cunahayo oo kabacdiina musqusha la geynahayo. Ilaahay idankiis kuwii ay anfacdana Allaha idinka dhigo, kuwii dadkooda iyo dalkoodana wax u qabta Allaha idinka dhigo.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee degmada Kismaayo, Mudane Cabdi Barre.
Siiyey fursaddan ha yaraato, laakiin dad badan oo Kismaayo joogaan maanta in la qabin. Marka waxaa fursaddan markii lacagtan yarta la siiyey dabadeed waxaa lagu ogaanayaa dadnimadiinna, aaminnimadiinna, ganacsigiinna, isku tashigiinna iyo qofka dadnimada uu leeyahay ayaa soo baxayso. Waxaa laga yaabaa haddaad barnaamijkan ku guulaysataan in barnaamijyo kale ka waaweyn aada heshaan oo laynku aamino. Marka fursaddaas ka faa'idaysta, gabdho iyo wiilal yahow ee yarta ah. IOM iyo GRN waa u mahad celinayaa barnaamijkan ay soo abaabuleen iyo fursaddaan idin siiyeen. Intiinaan yarta ah iyo in kaloo yar, wafdi dhan baa Sacuudi Carabiya uga yimid inay dabagalaan, arkaan, qiimeeyaan barnaamijkii inuu fulay. Sababta ahayn annaga inma siin karno inta ayadaa ayagaa idin siiyey, annaga inma siin karno. Marka cid kastoo adinka waxa idin siisa, annaga waa ammaanaynaa, waa tusaynaa, waa u mahad celinaynaa, waa horkacaynaa, waanu caddaynaynaa inaad idinku wixii soo gaarto. Marka waxaan rajaynaynaa inay fursado ka fiican oo kale keenaan, Ilaahayna mid ka badan oo toos ahaan ka rajaynaynaa. 3 beri baad meeshaan joogteen, waxbaa laydin baray. Waxaa laydin baray wax ganacsigiina ku saabsan weeye, noloshiina, mustaqbalkiina ku saabsan. Marka ka faa'iidaysta shirkana. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa GRA iyo guddiga komishinka qaxootiga iyo baragacyaasha.
Iyo hay-adda IOM oo barnaamijkan soo abaabushay oo waxaan idin siiyey, aad iyo aad baan u farxanay anoo ku hadlay magaca degmada Kismaayo.
Waa kuwan qaar ka mid ah qaxootigii dib ugu soo laabtay dalka oo dhankooda ka mahadceliyey tababarkan iyo ganacsi abuurka ay u samaysay IOM.
Mashruucan maalgelintaana siisay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan qabnaa laba faa'iido, labadaa faa'iido oo ah faa'iido waxbarasho iyo mid hantiyeed. Xaqiiqadii waxbana lagalama hadhin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa hay-addaas oo mar labaad iyo mar saddexaad baan ugu mahadcelinayaa mashruuca ayna siisay iyo komishinka iyaguna noo qabtay seminaarkan 3da maalmood qaadanayay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Si fiican baan wax u barannay, si fiican baan wax u fahanay. Annaguna waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, dhaqaalihii yaraa ama ganacsigii yaraa ayaanu haysanay in aan naloo kabay, korna aan uga sii socon doono, insha Allah.
Dhalinyarada iyo tababarayaasha, macallimiinteenna iyo iskudubaradayaasha oo dhan, halkaa waxaan joognay 3 maalmood. Waxaana la baraayay sida aan u ganacsan lahayn ama wax soo saarkeenna aan u kobcin lahayn. Saddexdaas maalmood waxaana la baraayay sida aan u ganacsan lahayn, faa'iido, khasaaro, wax walbana aan u kala fahmi lahayn.
Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV.